Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo Ilaahay weynaa waaxida, inaan u mahadceliyo oo asagu noo suuro geliyey ama awooddan siiyey aan isugu nimaadno, oo weliba aan isugu nimaadno maslaxad iyo khayr iyo wanaag anagoo ka hadlayno. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Maxamuud iyo tiimkiisa oo iyagu hirgeliyey ama fakradda lahaa inaan isku nimaadno oo aan ka hadalno, muxuu ahaa, wax maslaxad guud ah oo dadka iyo dalka khayr u ah. Inta kasoo qayb gashay sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Xafladdan ujeeddadeedu, muxuu ahaa, Ilaahay khayr siiye uu Maxamuud Cabdi oo muxuu ahaa keenay, waxyaalaha ay tarayso oo ay xambaarsan tahay waxa weeye: birta haddii meel la dhigo muddo markay joogto waa maareen, waa maar baa gelaysa. Sidaas daraaddeed waxa weeye waa in la soofeeyaa oo la hagaajiyaa. Qalbiga bini aadamkuna waxba kama duwana, oo sidoo kale wuxuu u baahan yahay in la baraarujiyo oo wax walba oo wanaaga loo sheego oo aan muxuu ahaa lagu daynin muxuu ahay meeshii markaas ay wuxuu ahaayeen. Waxaa imaanaysa haddii lagu daayo oo aan la wadin oo mar walba aan laga hadlin ama aan lagu soo celin in layska iloobo oo intii markaas goobjoogga ahayd ay ilowdo. Waxaa imaanaya oo kale kuwo aan joogin oo kadib dhashay oo iyagoo aan ka warqabinba ujeeddadii iyo muxuu ahaa sababtii waxaan loo sameeyey aan ka warqabin baa imaanaysa. Marka mar walba in muxuu ahaa la isugu yimaado kulamadan oo kale oo la isxasuusiyo oo lagu shaqeeyo, oo sidii haddaayo suldaanku sheegayo oo ahayd in ay dhashaan dad badan oo barnaamijkan wada, in muxuu ahaa ay soo baxaan baa imaanaysa markii laga hadlo. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa intii joogtana xasuusiyo qiimaha ay lahayd muxuu ahaa nabaddaas iyo wanaagga halkaas ka dhacday. Inta soo kortay oo aan ka warqabinna in ay ku baraarugaan oo ogaadaan inay waxaanoo kala dhaceen. Marka waa arrin aan la heli karin weye, arrin aan la heli karin weye. Inaan wadnaano waa ku khasbannahay. Arrinta gobolka Mudug oo muxuu ahaa hadda wanaaggeeda laga sheekaynayo waxay ku timid si sahal iskagama imaan. Ujeeddooyin badan baa ka dambeeya oo isdaba yaalla, laakiin waa la kala hormarinaya. Marka hore gobolka Mudug, haddaa wuxuu sheegayay suldaanku inaan intii markii aan tegey ama taliyaha la ii magacaabay kahor muddo ka shaqaynayay. Waxaan uga shaqaynaya, waxaan arkay, waxaan ogahay dadka degan gobolka Mudug nuxurka ay leeyihiin. Hadday ayagu soo jeedaan oo ay mid yihiin oo ay hal dhinac ka soo jeedaan, dalka Soomaaliya waxba u qabsoomaya. Haddii ay kala jeedaanna, dalka Soomaaliya waxba ka qabsoomaya. Labadaba waa soo arag, waa waxa soo aragnay wey. Xorriyaddii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii iyo muxuaha Soomaali weyn nimanka hormoodka u ahaa reer Mudug bay ahaayeen, oo haddii la tiriyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Markii burburku yimid oo Soomaaliya ay kala daadinaysana, meesha ay wuxu ka yimaadeen halkaasay ahayd. Mar haddaan ognahay marka in wanaaggu halkaa ka imaan karo, mar haddaan ognahay in dhibaatada dalka ku dhacday ee ay Mudug ka imaanayso, soo inaan Mudug ku laabanno maahan oo aan dib u abaabulno, nidhaahno war mar kale waa kufnada, aan kacno oo Soomaaliya aan kicinno, aan Soomaaliya kicinno. Adinka dhexdiina si marka Soomaaliya loo kiciyo, dadka Mudug jooga hadda, dadka Mudug jooga ma dhammaa. Waxay u baahnaanaysaa inaan ka dhigno reer Mudug si ay maslaxad iyo qiimo weyn u yeelato. Hadda waa laga yaabaa family yar oo laba dhinaca inay yihiin, laakiin dadkii reer Mudug waa naga badan yihiin. In arrintu ay gaarto Mudug oo dhan oo qof kasta oo reer Mudugi uu noqdo nin reer Muduga, uusan noqon nin reer hebela, nin ama jifo ka imaanaya ama Puntland ama Galmudug ama waxaan o dhan waa wax hoose wey. Galmudug iyo Puntland iyo waa waxyaalo hoose wey, laakiin waxaa ka qiimo badan midnimada Mudug baa ka qiimo badan waxaas oo dhan. Marka dadka Mudug haddaan midayn weyno oo aan u gudbin weyno waxaan oo kale khayrkaas u gudbin weyno, hadda annaga laftigeegu dad fiican maahayn. Marka waa in qof kastaa ku talagalaa inuu fariintan gudbiyo oo ay marka dambe timaado reer Mudug oo dhan inay muxuaha isugu yimaadaan, oo annagoo reer Mudug ah inaan ka tashano Soomaaliya soo hagaajinaa. War waa bi'inaye, Sidee baan Soomaaliya u hagaajinaa inaan ka tashano ayaa la rabaa. Si aan taas ku gaarno, qof kasta annaga naga midi, Mudug waa la isku dayey in la xaliyo nabadeeda. Waxaa isku dayey madaxweyneyaal, waxaa isku dayey prime ministeryaal, waxaa isku dayey wasiiro, waxaa isku dayey cuqaal, waxaa isku dayey UN-ka. Waa laga samay nag nag, qolo walba waa gacmahay taagay, shahaada lagu waasho. Maxaa sababtu tahay ay muxuu ahaa ay waxa la waayeen oo dadkaas u deji waayeen? Waxa weeye markay qalbigoodaa nadiif ahayn. Qalbigooda hadduu nadiif yahay oo iyagu ay muxuu ahaa daacad ka yihiin inay dadkan heshiiyaan ay wax kale ugu jirin, mar horaa la heshiisiin lahaa. Heshiiskan heshiis la mid wuu dhacay oo Ilaahay naxariis ha siiyo niman hadda maanta ha joogin oo Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, way nabadeeyeen. 7 sano ayuu nabadaasi jirtay. Laakiin sidaan sheegayno waanaan continuation ku samaynin oo muxuu ahaa shaydaankii soo dhex galay ayaanaan ka celin oo aanaan muxuu ahaa wadin wixii. Waxa weeye waxaan aragnay nabadiiba waa fiican tahay, marka waa la iloobay. Mid aan ogeyn nabadda qiimaheeda oo ka warqabin iyo mid dana gaara leh yaa soo dhexgelahaya, markaasuu wuxuu ku mudahayaa, waa bushinaya, waa dilaacinaya shaydaankuna, markaasuu si fiican ugu cayilahaya. Marka si aysan u dhicin inay nimanka odayaasha oo dhintay, Allah u naxariistay, nabaddii ay dhigeen haddana middaan inoogu dambaysay inaysan naga burburin, waa qof waliba oo adinka ka mid inta halkaa joogta iyo inta maqaniba, qof kasta waa inuu yidhaahdaa meesha ay ahayd anugu ama Puntland baan ama Galmudug baan ama reer hebel baana, in qof walba yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed o dhan waa Soomaali, dalku waa dalkayga, dadka oo dhanna waa qabiilkayga. Adiga ka warran haddii dalka o dhan qabiilkaaga yihiin, dadka Soomaaliyeed hadday qabiilkaaga yihiin ka warran oo aad adigu niyadda geliso inaad qabiilkaa tahay. Example yar waa idin siinaya. Anoo Nairobi jooga ayaa dagaal dhaca. Markaasaa qoladan Galmudug baa waxay rideen madfac bay rideen, xaggu ku dhacay, dad maataaha ku dhintay, dhowr iyo tobanaha ku dhintay. Markaasaa waxaan arkay rag ku faraxsan in dad dhintay. Waxaan idhi anigu dadka dhintay anay iga dhinteen. Markaasaa la yaabay, Soomaalida qabiil iyo waxba kama tagto. Ninkii halkaasoo kale stagekaas gaaraa dhibaato badan buu la kulmayaa hoos. Markii laga see oran kartaa baa la yidhi nimanka Puntland oo sharteenka madfaca ku dhacay oo dadka ka laayay, dad baa iga dhintay, maxaa u leedahay adiga? Waxayna waxaa idinka ka xisaabtamaysaan iyo meesha anugu aan joogo waxbaa u dhexeeya. Aniga ninka ku dhimanaya meesha la yidhaahdo muxuu ahay Saylac ku dhimanaya, Saylac ninka ku dhimanaya Soomaaliya iyo midka Raaskambooni ku dhimanaya anay iga dhinteen. Waayo aniga waxaa la xisaabtamayaa dad kale oo dowlado kale iyo dad kaloo naga badan oo Soomaali magaceeda raba inay hal meel ku wada dhintaan yaa ku xisaabtamaya. Marka nin walba ama qof kasta ay inuu qalbigiisa geliyo inuu qofka Soomaaliyeed asaga ka dhimanhayo oo asaga ka dhaawacmahayo oo asaga muxuuha dhibaatadu ka gaarayso maalintaas. Waxaa weeye wixii aad adigu u dhaqaaqdo oo aad aaddo, Ilaahay baa fududaynaya. Anigu ma waxa ragga madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo UN-ka miyaan ka caqli badana mise ka cilmi badana? Maya. Ilaahay baa wuxuu daalacanaya qalbigayga oo inaan anigu daacad ka ahayn oo ninka muxuu ahaa Mudug dhinacaa ka jooga iyo ka dhinacaas ka joogaa ay muxuu ahaa aniga isku kamid yihiin oo aynan ii kala sokaynin baa Ilaahay qalbiga ka fiirinaya. Markaan Garoowa tegey, Garoowaan ku hormarayo, waxaan u tegey shaqa ciidan baan u tegey. Markaasaan habeenkii hoteelkii aan deganaaba waxaa yimid niman Majeerteen oo weliba Coon Maxamuudaha yimid. Idaacadahana waxaa ka sheegay inaan Mudug u socdo. Hama socotaa buu Gaalkacyo oo maxaa ka rabtaa Mudug? Markaasaan inaan nabadeeyo. Warniga waan kula talinaysaa, war see Alla kuu gal, war meesha waa laga quustay, meel wax ka xasilayaan ma ahani, iska daada, waqtigaa isaga lumin. Waxay yidhi adinka qalbigiina weeye. Anigu haddaan tago u malayn maayo inay sitimaan xataa igu qaadanayso, sitimaan igu qaadan mayso. Subxii baan baxay. Markaan Burtilo marahayo yaa waxaan u fadhiisanay quraac. Markaasaa markii quraacdaas waxay la socday nin jarar hore oo ree Afgooyaa, marka oo dadkaan aan jareerta niraahno wey yaa ila socday. Markaasay marka intaan quraacanayna afka iskashay idaacaday ka maqleen moogtahay inaan nabad u socdo. Wallahi waxay dhahay jarankaan inuu nabadda ay dhab ka tahay waxaad ku garan kartaa, xataa AMISOM waa keenayna AMISOM, nimanka AMISOM xataa waa noo keenay yidhahdeen. Nimankaan haa buux wey, nimankaan waa ka dhowey. Laakiin markaan tagay Oo waxaan ku degay hotel Suuli la yidhahdo dhinaca Puntland yaan ku degay. Isla markiina dadkii baan la shiray. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa markaan maalintii dadka la shiray oo laba arrimood keliya aan kala shiray, laba arrimood. Aniga waxaa yidhi haddii naaga laydinka qabsaday iyo haddii dhul laydinka qabsaday iyo haddii laydin dhaawacay iyo haddii rag laydinka dilay iyo, aniga shaqadayda maaha, igala hadli maysaa. Laba qodob keliyaan ka hadlaya: Soomaaliya xaaladeeda sidee bay tahay iyo gobolkan Mudug. Labada waa ba'san yihiin. Marka habeenkii baan waxaan idhi, waxaan aadayaa galabtii dhinacan Galmudug baan aadayaa, intii adinka aan idiin sheegaan u sheegaya, caawa halkaana seexanaya haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad ii diyaarisaan rag ila xaajaysan lahaa. Markaan xagga tegey oo intii kale u sheegay, ayagana waxaan ku yidhi, beri subax baan idiin imaanayaa, raggii ila xaajaysan lahaa ii diyaariya. Markaan xaggaa inta kusoo laabtay yaa 60 nin baa la ii diyaariyey. 60 nin oo hal nin loo diyaariyey, maxaa u malaynaysaa? Ninku waaba yaabay, wuxuu leeyahay, wallaahi barka bas wey, waa hareeraysantaa. 60 kaala diyaarisaa. Haa, hal su-aal keliyaan idin weydiinaya, hal su-aal. Maxay tahay su-aashaasi? 30 sano maxaa u dagaalamaysaa? 30 sano dhibaatada idin haysata aad dagaalka ugu daan maxay tahay? Saddex nin baa ii jawaabtay. Markaasay waxay yidhaahdeen wax hadda aniga aan qalbigayga gelin, marna iga farxiyeen, marna iga nixiyeen. Mar waa iga nixiyeen, waa iga farxiyeen, oo waxay iga farxiyeen waxa weeye siday u sahlan tahay. Laba su-aalood oo aada u sahlan yay ii sheegeen in dhibaatadaba ay wadaan intaas. Marna waa naxay, waxaan ka naxay intaas biyaa 30 sano may mudan tahay? 30 sano intaas lagu dagaalamo oo wax dagaal keeni kara miyay tahay? Haa, labadaas arrimood baa dagaalkaas 30-kaas sano ku dagaalamaysaan. Haa, haddaan xalliyo nabad u dhacaysaa? Haa baa lii. Labadaas anaa xallinaya, berrina qadada xaggaa ku leedihi. Ma ogay xataa waxaa iga jira xaggaan anugu iyo sida ay tahay iyo, laakiin waxaan ku talagelaya oo qalbigayga ku jirta inay dadkaan si nabadgelyaha ku tagayaan, meesha dhinaca kale ku tagayaan oo nina uusan ka hor imaanay. Adiga haddaad moogtahay qalbigaagu fiicay, wataan kuu sheegaye, dhirtaa kuu shaqaynaysa oo ciiddaa kuu shaqaynaysa oo shimbiraa kuu shaqaynaya. Adiga waxaad weyn baa ciidan ku ah. Waxaa malaysaan Gaalkacyo kala xiran in si sahla laysaga gudbi karin. Waa gudbaysaa maa eriga xaggaan tegaysaa, five star baa tegaysaa oo xagga qadada ku leeyihi. Subaxii baa waxaan u tegay kuwii kale, waxaa idhi, waxaad ii sheegtaa 30 sano maxaa u dagaalamaysa? Sanadkii saddex jeer aa la qaxay, siduu sheegay Maxamuud, siduu sheegay iyo ragga kale, saddex jeer sanadkii markay ugu yartahay wey, oo dhimasho iyo dhaawac iyo halaag leh. Ayaguna waxay ii diyaariyeen rag 50-meeya, 50 miya maaqo adigu noocaasay ii diyaariyeen. Waxaa yidhi, maxaa iyadoo kooban waxay ii sheegtaan 30 sano maxaa u dagaalamaysaa? Se waxay ii sheegeen labadii qoladaas ii sheegtay labo aan waxba kaga duwanayn, kaba sii liita xataa, oo aad leedahay war wax kan maxay tahay meeshaan wax ka khayrka ka socda muxuu ma labadaasaad u dagaalaysa 30 sano u dagaalamaysaan? Haa, oo haddaan xalliyo ma nabad ma qaadanaysaan? Haa, waa qaadanayna, anaa xallinaya. Qadadana maanta halkaa ku leedahay kor meeshaan hotelkan yaa lagu qadaynaya, raggii kala imaanaya. Maalintii baa la isku yimi, qadadii baa la cunay. Markii la isku yimi ayaa waxaa la go'aansaday, waxaa loo malaynayay inaan leeyahay qolada Puntland maxaa ka qabtaan reer Galmudug, waa kuwaana odayaashoodii, maxaa ka sheeganaysaa? Kuwaana sidoo kale ma oran. Hal qof oo hadlaya ma jiraan, hal qof oo hadlaya ma jiro. Sababtu maxay tahay? Aniga waxaan ogahay dhibka idin haysta, waa aqaana, qolobana waa weydiiyey, anaa xalinaya. Mar 10 qodob baan diyaarsaday baan akhriyey, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waan ku diyaariyey. Waan saan yaan waxaa berri wax alaaliya wixii isbaarahan qaadahaya, ciidan baa keenaya, xaggay tahay guryihiini baan idiin celina, xaggaya yaa i celinaya 10 askari hataa maanaa celin karaa, laakiin haddee nin Ilaahay la jiro miyaa celin waayi karaa? Waaba albaabka saa la ii furay. Maalintii waataan ka qaadnay. Berrina waxay qadada waxaa ku leedihiin Sugulle, xaggaa la isku tagay, Sugullaa la isku tagay, waa la qadeeyey. Hal arrin baa qodob wax ka bedelay maalintii markii meesha aan dareenkii. Markaasaa qoladii reer Puntland buuq igu sameeyey, shirkiiba buuq galay, break qaataan, fariista xaggaas, iyagoo meel ku tashanaya ku dhex dhacay dalaq. Waryaa, maxay ku tashanaysaa? Maxay ma qodobkaan bedela rabtaan inaad ka hadashaan? War qodobkaan faraxa ka qaadasay, qosol bay kala daatee, waa kuu dayey, wallahi aan laga hadlay miyirta sidii aad tiri baan kugu dayey. Markii la khadeeyey waxay berri islaamka guriga ayaan tegay, Islaam Bashiir gurigiisaan tegay. Waxaan rabaa Inaan ku saxiixo meesha wixii heshiisa oo lagu qoray. Islaamka gurigiisaan tagnay. Markaan meeshii tagnay yaa waxaan ku yidhi, ninkaan maxaa taqaaniin halkaan? Islaan Bashiir soo islaamka Cumar Maxamuud ma taqaaniin? Haa. Islaamka waa dalacsiiyey, waxaana ka dhigay islaamka gobolka Mudug baan ka dhigay. Maanta laga bilaabo waa islaamka gobolka Mudug. Waa la isfiriyey. Sacadkaan waxaa yidhi, yaa adigu ma diidaysaan? Ma islaamkaa diidaysaan inuu islaamkii uu yahay gobolka sali? May, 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 gacmaha la taagay. Dhinacan kale intaa fiiriya, waxaa yidhi Siciid Yaran la yidhaha ila socdo oo Puntland ciidamadooda madax ka ah ammaanka. Waxaa yidhi, gobolka Mudug ninkaan jarankaa Cusmaan Maxamuud Ciise Maxamuud baa madaxda ka ah. Say waa yaabeen. Waxaa yidhi, hadda waxaa isleedihin, waa yaabantiin, waxaa leedihin ninku muxuu dhaqankii iyo isugu daray iyo amnigii labadaba nimankaan oo dhinaca kale waxuu magacaabi waaye. War nimankaan jeerteenka haddaan darajo la siin laga fadhiisan maayo. Marka waa isaga dambiyacsaynayaa inay gobolkaan haddii wax ka dhaxayaan ina ayaga inaan mas-uuliyadda saaro weeyaan. Qosol baa lala daad. Markaas soo baxa waxaa la yidhi nimankii inta la yimid Cumar Axmedkii laabisi oreen fidno badaniya maxay tahay? Waxaa inana shaqool baa lagu samaysay. Markii hadda fiire dhaqankiina islaamkaad magax uga dhigtay, amnigiina iyagaa uga dhigtay, mama nuuxsan karnaba haddii inta la baabi'iyo xataa wallahi inaan ka hadlayn bay yidhaha. Marka sheekadaas waxay sheekadaas soo maray. Ujeeddada aan leeyahay horta baa idin sheegaya, aan rabo inaan yeelo. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan. Intaa kuma filna. Haddii xataa gobolka Mudug uu nabad noqdo oo aysan Soomaaliya nabad noqon, kuma filna. Muxuu ahaa, gobolka Mudug noguma filna. Kiimika waxaa leeyahay hadda ka hor, Allah u naxariistee, ayuu waxaa idaacadaha waxaa leeyahay adoo nin weyn oo wasiir noqday oo noqday, muxuu ahaa, ambassador noqday oo qaramada, seebaad xaafad yar oo meel yaroo nima Sacad la yidhaahda seebaad madax ugu noqotay oo tiri. Markaas wuxuu yidhi, ninkii hal tuulo hagaajiya Soomaaliya, ninkii tuulo hagaajiya dalkao dhan buu hagaajiyey. Marka hal gobol hagaajintiisa keliya naguma filna, waa inaan u diyaar garownaa inaan Soomaaliya o dhan hagaajino. Soomaaliya o dhan, dal kasta ood aragtaan oo ama xumaada ama hagaaga, dad baa liirgareeya oo hogaanka mar walba waxay ka shaqeeyaan inay wax qabtaan. Marka inaan ka shaqeyno, inaan sameyno. Markaan hawshaas qabtay oo aniga xilka laga qaaday, waxaan u wareegnay nimanka la yidhahda Leelkase iyo Sacad, saasoo kale u dirirayay. 2 bilood baan fadhinay, bilna Badiradli baan fadhinay, bilna gal waxaan fadhinay muxuu suldaanku waan isla joognay markaas, bilna Galdogob baan fadhinay. Waxaan ka dhignay marka waxaan rabnaa gobolka waa inaan soo afjarno wey. Waxyaalaha aan rabnay inaan ku xijino waxay ahayd ilaa iyo inaan tagno meesha la yidhaahdo, meesha la oran jiray hadda Garacad, ilaa iyo inta ka sokayso dhan dhulkaas inaan marno oo la nabadeeyo. Markaa nabadeeyo waxay ahayd inaan nabadeyno meesha la yidhaahdo Saaxa iyo Saaxa Buraqay, waa xaggaas sii barana Saaxa iyo dhulkaas. In hadda shalay daraa dagaal baa ka dhacay. Ha, inaan nabadeyno oo dadkaas oo dhan ay nabad noqdaan. Kadibna Mudug iyo Galgaduud in la nabadeeyo, laisku keeno. Waxyaalaha aan samaynaya waxaa ka mid ah, waxaa Galgaduudba waxaa ka dhacay Sacdi iyo waxaa dirirkay uga dhacay. Markaasaa shir baa waxaan ku qabanay Kalisoor. Niman baa yimid Sacda oo Gaalkacyo ka yimid. Waxaan ku yidhi, maxaa u timaadeen adinka? Adinku reer Mudug baa tihiin, nimankan waa reer Galgaduud wey. Haddaad rabtaan inaad Mudug ku timaadaan, orda nimankii odayaasha ahaa oo muxuu ahaa Majeerteenka, Maxamuud Suleymaan ama Cumar Maxamuud iyo Ilalkase iyo Dir iyo muxuu ahaa Sheekaal iyo Madhibaan iyo kulli wixii reer Mudugaa keena meesha. Gogoshaa la ballaarinaa. Adinkoo mid hore Mudugaa ka qayb galaysaan ma ahane, aniga qabiil igaga qayb geli maysaan, mana idinka aqbalahayo. Waa inaan saas u fakarno wey. Waa inaan u fakarnaa in gobol gobol, meesha ree hebel iyo ree hebel ay tahay, in gobol gobol loo xisaabtamo oo gobolkaani uu noqdo gobolka Soomaaliya oo dhan muxuu ahaa hogaaminaya inuu noqdo wey. Oo haddaan dhaqankii iyo deegaankii mideynay, siyaasadda waa inaan mideynaa. Siyaasadda maxaa ku dhacay? Iyagoo la ogyahay inay yihiin dadka xulka miirta iyagoo ah, haddana maanta dadka u hooseeyay noqdeen. Looma ogola inay madax ka noqdaan dalka. Sababtu maxay tahay? Ayagaa la isku jiheeyey. Waxaa la yidhi, adinku dagaalama, adinku islaaya, dowlad shaqayn kartaan ma jirto haddii aysan iyagu mashquul isku ahayn. Waxyaalaha hadda aan ka ogaaday waxaa ka mid ahaa, waxaan yidhi American aadayay oo communityga America ay marti qaadeen, Minnesota laga marti qaaday. Fiisahaygii anuu in fiisa la ii diido aysan ahayn, waa laga daahiyey, waa lagu diiday lama oran, laakiin waa la daahiyey. Markii dambe waxaan ogaaday line inuu ku jira kale.
La diidayo ilaa niman ay igu yidhaahdeen, "Maxaa u nabadaynaysaa adiga Mudug? Annaga waxaan rabnaa inay mashquul isku ahaadaan, inay mashquul isku ahaadaan. See dowladdu u haysanaa haddii ayagu aysan mashquul isku ahayn? Ma la haysan karaa? Wallaahi inay mashquul isku noqdaan wey." Markaasaa aniga laftigeyga baa si kale aan u fakaro, waaba naxay meesha arrinta ilaa dadkan dagaalkooda lacag baa lagu bixinaya iyo xoolo. Waxa weeye marka inaan meel kasta xaflad ku qabano, inaan mid ka dhigno, inaan annagoo mid ah. Waxaan rabay markaan tago Minnesota inaan dhahno dadka Muduga jooga, reer Mudugga, qabiil kasta ha lahaadee, ha isku yimaadeen. Iyagu markay isku yimaadaan, guddiyo laga abuuro. Gaalkacyo in lagu qabto xaflad iyo shir weyn oo Australia iyo Europe iyo America ay ka yimaadeen jaaliyad reer Mudug ka yimid. Kadibna dad kaloo Soomaaliyeed la marti qaado oo la yidhaahdo, "Imaada." Waxaa idin marti qaaday maahan Puntland, maahan Galmudug, maahan Cumar Maxamuud, maahan Sacad, maahan Leelkas, maahan Dir, maaha. Waxa weeye waa gobolka Mudug weeyaan. Gobolka Mudug ayaa idin marti qaaday. Si waxaas ay marka u hirgalaan, waxay u baahan tahay community meel kastoo ay joogaan inay marka hore ayagu isku xirmaan oo gobolka gobol ahaan isku xirmaan, oo hadda shirarkan la ballaariyo, dadkii kale la keeno. Kadibna Soomaalida kale adinkoo wada jira oo isku hal meel ah oo isku hal cod ah oo isku hal Muduga inaad ku wada hadashaan. Nimanka UN-ka hadda kahor waa laiga yeeray Xamar, hadalka ku badan raalli ahaada. Waa laiga yeeray. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa inaan aadno Mudug, inaan aadno nabadeynaan rabnaa. Ma aadaysaan? Maxaa ku aadaysaan? Maxaa rabtaa?" Maxaa dadka inaan wada hadaysiino. Haa, sidiinii inaad intaad hotel qabataan, oday kasta $10 siisaan, inaad tirahdaan hadal, oo uu soo qufo 10 sano ka hor dadkii laga dhintay, reebel intaasay ka qabaan, reebel intaasay laga dilay, reebel xagga yaal, oo meeshaas cay ay ka bilaabato oo haddana xabad kale bilaabato. Ma aadaysaan? Haddaad aadaysaan, sharuudaha ku aadaysaan. Oo maxay tahay sharuuduhu? Isbitaal weyn oo dumarku ay ku dhalaan baa noo dhisaysaa oo gobolka Mudug leeyahay. Waa hal isbitaal weyn oo annagaa dhisan karna. Hadda wada inaan ka fakarro weeyaan. Dumarka markay meelkooda dhalaan oo raggii qabay meel isugu yimaadaan, nabaddu waa sii xoogaysanaysaa. Waxaan idhi, waxaad dhisaysaan meel orphanage, dadkii caruuraha iska dilnay iyo wixii dad aan baabi'inay, agoontii inaan hal meel isugu geyno oy soo wada barbaaraan oo walaalo noqdaan oo ay wax ku wada bartaan. Waxaa la dhisahayaa meel community-ga odayaasha dhaqanku ay wada fadhiistaan oo gobolka Mudug uu leeyahay, oo Puntlandna ahay, Galmudugna ahayn, ah gobolka Mudug. Gobolka Mudug meeshaasaa la tagaa, beer weyn oo dadku ay isugu tagaan oo shaah lagu cabo oo odayaashu isku bartaan oo dadku isugu tagaan. Waa wax gobolka ka dhexeeya weeyaan. Waxaa isugu tegi kara, waxaa la dhisi karaa meelo dadka ka dhexeeya, station hadday tahay. Hadda ninka Mudug, reer Mudugga, baalka reer Galmuduga oo Puntland dembi ka gala, haddii la damco in Puntland lagu qaado dembi, wuxuu leeyahay, "Maya, maya, manoo reer hebelaha anaga maxaa majartay baan xukumaya? Maya, annaga qolada kale waa sidoo kale leeyihiin, ma annaga?" Laakiin haddii maxkamad ka dhexaysa oo muxuu ahaa xabis ka dhexeeya uu jiro oo aan labada qolo midna shaqo ku lahayn, oo la yidhaha gobolka Mudug xabis ka dhexeeya, marka meeshaani arrinteedu waa ka duwan tahay meelaha kale wey. Waa meel xasaasiyad ay tahay oo arrinteedu sensitive wey. Marka in wax kale laga abuuro ayay u baahnaanaysaa. Annaga haddii marka aanan ka sugin dowlado, waa waxaan qaban karno. Haddii community kasta ay oo reer Mudug inta isku tagta tiraahdo, "War aan dhisano Waxaan wada leenahay oo mid ku nahay oo dadka iyaga biilasha jiilasha dambe anfacaysa aan dhisan," haddaan idhahno, waa la dhisi karaa oo waxay noqon wax taariikhda galo laleeyahay, alla leeyahay, waxaana yaa la sameeyey.
Waxaan wada leenahay.
Haddii taas laga shaqeeyo, Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxaa ahayd, dhayda dhan xoorta iyadaa imaanaysa. Waxaa imaan karta xataa in la yidhaahdo, war dadkii halkaan ay isugu tageen ganacsigooda iyo waa ka active wey, dad active wey, ha laga dhigo caasimaddii Soomaaliya, caasimadeedii Gaalkacyo ha laga dhigo. Waa meel dadka o dhan udhexaysa. Hawiye Daarood bay kulminaysaa, Isaaq bay nagu xijinaysaa, Dir waa degan tahay, Soomaaliya o dhan baa degan. Aan ka dhigano halkaan. Waa wax laga odhan karo. Waxaa imaanaysa siyaasadda hadday iyagu mid yihiin, arrimaha siyaasadda waa u fududaanaya, Soomaalida garab baa laga helaya. Marka raggiina dhalinyarada ah oo halkaan fadhiya, anugu hadda siyaasad oo aan ku loolamayo midna ma jirtee, haddaad rabtaan inaad siyaasadda wax ka noqotaan, gobolka Mudug midaysta, kadibna Soomaali adoo Mudug watan la aad. Haddii kale ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo haddaad la aadaan, waxba kama imaanaya. Thank you. Marka waxaan leeyahay, aniga hadda waxaan filayaa inaan Inaan aado Maraykan haddii Ilaahay, North America inaan tago, Canada tago, America tago, muxuu ahaa, Minnesota tago, Ohio tago, waxaas oo dhan inaan soo maro. Waxaan rabaa inaan communitygaan aan marka hore iyaga isku xirno, kadibna iyago isku xirno, Soomaalida kale ay ula tagaan fikrad midoo Soomaali weyn ah inay ula tagaan. Marka arrintii saasaan rabnaa inaan yeelno. Aada iyo aad baa Maxamuud u mahadsan yahay iyo ragga kaloo kasoo shaqeeyey, inta kasoo qayb gashay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wax badan oo maskaxdayda ku jirta waa jiraan, laakiin haddii waqti badan lama haye. Aad aa umahadsantihi.